Congratulations to the President of Somalia and the Prime Minister. These are very important steps for Somalia, and we look forward to working with you.
Thank you very
Heshiis taariikhi ah oo ay qalin ku wada duugeen wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo madaxda Bankiga Adduunka, ugu horeeya madaxweynaha Bankiga Adduunka, mudane David Malpass, hay-adda horumarinta Bankiga Africa iyo hay-adda caymiska adduunka ayaa ka dhacay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Shirka ayaa waxaa furay mudane Trosenberg, maamulaha guud ee howlgallada Bankiga Adduunka, isagoo sheegay inay dhammeeyeen shirkii guddiga Bankiga Adduunka.
We just finished
Hadda waxaan soo afmeernay shirkii taariikhiga ahaa ee guddiga sare ee Bankiga Adduunka, kaasoo loo qabtay soo celinta xiriirka wada shaqaynta arrimaha maaliyadda Soomaaliya iyo Bankiga Adduunka. Saxiixa koowaad ayaa waxaa qalin ku wada duugay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo Hiroshi Matano, madaxweynaha ku-xigeenka hay-adda shirkadda caymiska adduunka. Saxiixa labaad ayaa waxaa wada gaaray wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo Felipe Jaramillo oo u qaabilsanaha Bankiga Adduunka qaar ka mid a dalalka Africa oo ay Soomaaliya ka mid tahay, madaxweyne ku-xigeenka Banka Adduunka qeybta Africa, Xaafid Khaniim, David Kander oo qaabilsanaha Bankiga Adduunka ee dalka UK, Geir Haarde uu qaabilsanaha Bankiga Adduunka ee wadamada Skandinafiyanka, u qaabilsanaha golaha Bankiga Adduunka ee wadamada Africa iyo Matt Sabo, iyo weliba danjiraha Soomaaliya ee dalka Mareykanka ahna safiirka safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Washington, mudane Cali Shariif, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey heshiiskan iyo faa'iidada uu leeyahay dalkeena.
Maanta waxay u dhaceen shaqo aada u muhiima oo muddo dheer soo socotay oo ka dhexaysay World Bank iyo dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabowday. Heshiiskii saxiixii gabagabadaas ayaan u joognay. Muhiimadda ay leedahayna runtii waxa weeyaan guul ay gaareen ummadda Soomaaliyeed, caruurtooda mustaqbalkooda uu ku xiran yahay, ahna albaaba adduunyadii oo naga xirnaa markii ugu horreysay in ay noo furmeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Banka Adduunka ee qeybta Africa, Xaafid Khaniim, ayaa isaguna yidhi:
World Bank Board approved the arrears clearance and the normalization of relationship.
Guddiga Bankiga Adduunka waxay si buuxda u ansixiyeen soo celinta xiriirka arrimaha maaliyadda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Bankiga Adduunka, taasoo ku timi shaqo ballaaran oo laga qabtay hay-adaha maaliyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Banka Adduunka, David Malpass, ayaa yidhi:
Mr. Beileh, I want to say this is a very welcome day for Somalia,
Waxaan rabaa in aan dhaho maanta waa maalin aad iyo aad ay u soo dhoweynayaan Soomaaliya iyo Banka Adduunka. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii kasoo shaqeeyey hawshan oo soo gaarsiiyey ilaa iyo heerkan. Fadlan gaarsiiya hambalyadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Tillaabooyinkan aad iyo aad ayay muhiim ugu yihiin Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inaan idinla shaqayno ilaa inta aad ka gaaraysaan waxyaalaha idin qorshaysan. Dhammaan dadka halkan ku sugan aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin inaad heerkan soo gaartaan.
Very happy to, along with you, to see this come through.
Thank you very
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdooda farxadda la qaybsaday, isagoo sheegay inay maanta tahay maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan dadka Soomaalidu sheegaynaa in shaqadii badnayd ee juhdiga badan la geliyey ee dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooduba geliyeen, oo kow ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha ay geliyeen, iyo dadka kale faraha badan leh, ganacsatadu ka mid tahay, wasaaraduhu ka mid yihiin, dowladda wasaaradeedu ka mid yihiin, yacni cid waliba intay guntiga dhexda ku xidhatay really ay damcday maanta inay maalin wax ku oola noqoto. Maanta waxaa weeye maalin wax ku oola. Waxay kow ka tahay waxaa weeyaan dalka institutionkan maanta joogna waa ka adduunka ugu sarreeya weeye markay noqoto dhaqaalaha iyo horumarka adduunyada. Waxaan ku tala jiraa waxaa weeyaan aan hor u eegaynaa maanta iyo wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay idhaahdo, inaynu adduunka la qabsanno, inaan hawsha sidii usii wadno. Hawsha halkan kuma dhammaanayso, laakiin maanta waxaa la qiray waxa weeye, runtu waxay tahay waxa weeye, Soomaalidu hadday isku yimaadaan, ay damcaan inay wax qabtaan, inay qaban karayaan.
Wasiirka ayaa wuxuu sidoo kale shirar docodyo la qaatay hay-adaha ku shaqada leh dayn cafinta, isaga oo madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed uga siday mahadcelin sida diiran Ay ula shaqeeyeen dowladooda iyo sida uga qayb qaateen horumarka dalkooda. Wafdiga wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa safarkiisa ku weeliyey la taliyaal sare oo ka socday xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Washington, Mareykanka.